In ka badan 45 arday ayaa dhammaystay macadka hoose dhexe ee ku yaala Imaamu Cabaas ee degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Munaasabad lagu sagootiraya ardayda laguna abaalmarinayay kuwooda kaalmaha hore galay ayaa ka qabsoontay hoolka macadka Imaamu Cabaas, waxaana kasoo qaybgalay haldoor isugu jira culimo, oday dhaqameedyo, cuqaal, waalidiin ayaa kasoo qaybgalay munaasabada ay ku qalin bedelanayaan ardayda dhammaystay macadka hoose dhexe ee ku yaala degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray.
Waxaynu kaloo Rabbi subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan oo inagu galladaystay ee aan la koobi karin. Intaa bacdigeeda, insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban oo aan waqti badan qaadan inaan inaga siiyo ama aan soo gudbiyo oo maxadka ku saabsan. Saynu wada ognahay, walaalayaal, maxadku wuxuu inoo furmay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii tobnaad 2010-ka ayuu inoo furmay. Muddadaas laga soo bilaabo dafcadaha ka qalin jabiyey ee u suurto gashay inay dhammaystaan maxadka waxaa u dambaysa tan aan maanta joogno, dafcadda oo ah dafcaddii toddobaad. Tirada ardayda maxadka ka qalin jabisay ee ka qalin bedelatay ee ka baxday waa 299 arday marka lagu daro kuwa maanta qalin jabinayo aan tiradooda sheegi doono. Tirada maanta, insha Allahu tacaala, sagootinaysa maxadka ama ka qalin bedelanaysahi waa 43 arday. 44 bay ahaayeen, hal wiil baa imtixaankii ku hadhay.
Hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa culummada inooga timi gobolka oo masaafadaa dheer inoo soo martay si ay inoogala qayb galaan farxaddan, xafladdan. Jasaakum Allah khayr baynu.
Sidaa ka bacdi, xafladdan quruxda badna horta waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno, inoo fududeeyey.
Ilaahay hayna barakeeyo reer Kala Baydhow. Waynu dadaalaa, rag iyo dumar, macallimiin, waynu dadaalaa, aad iyo aadna waynu u fiicannahay. Waxaanse idin dareensiinayaa, waynu aragnaa maxadkii iyo diintii kitaabka Ilaahay kor u qaadistiisu meesha marayso waynu aragnaa. Iskuulladii maadiguna meel aad iyo aad u wacan bay maraya.
Waxbaraysay 10-kaa sano iyo in ku dhow ardayda degmada Kalabaydh. Waxaa kaloo xusid mudan waalidiinta. Ilaahay baa mahadle haddii kuwii ka baxay ay maanta halkan wax ka dhigay.
Intaa kadib, maamuuskan la iskugu yimid quruxda badan ee ardayda ku qalan jabinayso, iyadana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Dadka wax baranaya, waxbarashadaa lagu shubayo, cilmigaa lagu shubayo, isbeddel bulshada dhexdeeda ah in laga dareemo. Waxyaabaha looga dareemi kara waxaa ka mid ah ardayga wax baranayaa inuu noqdo arday aqoonta keliya ama thaqaafadda keliya ama macrifada keliya aan ku koobnayne, ku daraa camalfal oo bulshada u noqda.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa maxadkan ardayda badan ka qalin jabisay, kuwo hore iyo kuwo dambaba, oo diinta Islaamka lagu barto, dadkii dhisay oo xoolahooda ku bixiyey iyo intii ka qayb qaadataba waxaan leenahay Ilaahay ajir khayr qaba ka.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha dacwadda ee gobolka Sool, Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Weli ee gobolka iyo gudoomiyaha degmada Kalabeydh ee gobolka Sool, Mahad Cali.
Oo aan ku gebagabeeyo qodob bishaara. Qodobada kooban ee aan odhanayo, qodobka koowaad waxaan leeyahay ardaydii qalin jabisay, cilmigii wax ka midaad hesheen, halkii la rabayna weli ma idin gaadhin, hawli waa idiin dhiman tahay. Wakhtigiinoo dhan haddaad cilmiga siisaanna cilmiga kala barhkii xitaa heli maysaan. Ha la dadaalo.
Marka waxaan leenahay macallimiinta iyo marwooyinka saalixiinta soona barbaariyey daa'yarta caafimaad qabtaa soona gaadhsiiya meeshaa wacan, waxaan leenahay jasaakumullah khayra jasaa, Ilaahay ajar hayda ka siiyaya xasanaad.
Ilaahay ha idinka siiyo khayr iyo wanaag tiro badan. Ilaahay ha idinka siiyo ducadayada inaad noo dhashaan awlaad dambe oo caafimaad qabta oo barakaysan, oo tii mid waliba 20 iyo 30 iyo aad dhashaan khayr qaba.
Qadar Tarbi, Kalsan TV, Laascaanood.